Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda dalka Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay aada usii kala fogaanayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kala xargagoosanayaan. Waa maxay ujeedada ka dambaysa arrintan? Ayaa waxaa la leeyahay waxay gundhig u tahay, waa sida hadalka loo dhigay, ictiraafkii Israa'iil. Waxaynu ku eegi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeenan haddii alla yidhaahdo. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa heshiis difaac la saxiixatay dowladda dalka Qatar. Dhanka kalena waxaa isxulufaysanaya dowladda dalka Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalka Masar. Arrintan saddex aan idhaahdee dowladahaas oo dhan ayaa si wada jira uga soo horjeeda ictiraafka Somaliland xukuumadda Israa'iil ay markaa ka heshay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kalea soo rogaal celiyey, weerar afkaana ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba oo si xad dhaafa markaas ugu xadgudbay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha waaweyn ee markaas Brit Somali TV falanqaynteeda ka qayb qaata. Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdixaafid oo ku salaamaya, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna daawanayna waan salaamaya. Cabdixaafidow, wuxuu daaran yahay horta anu waxaan u arkay waxaa ka imanaya Somaliland saxaafadahooga, weliba saxaafadda idile maamulka Somaliland uu maamulo, waa brobagando cheap shot ah, brobagando aanan iyagana u qurux badnayn. Maxaa yeelay dalka Jabuuti waa dal madax bannaan, 48 sana calan haysta, dowlad leh. In ay arrimaha gudaha Jabuuti ay farageliyaan, horta anu waxaan u arkay aqoon darro siyaasadda ka haysa. Waayo siyaasadda saan marar badan ba sheegayba, horta kuma wanaagsano siyaasiyiinta inta badiya ka arrimiya Somaliland. Waxay daaran tahay waa maseer ka yimiday, sidee baad Waqooyi Bari wefd ugu dartaa Ismaaciil Cumar Geele? Marka waxaan iyaga xasuusinayaa Somaliland madaxdooda oon jecelahay inaan Soomaali oo dhanna la wadaago, iyaguba iyagoo maamul goboleeda waa kii ay uu Ismaaciil Cumar Geele u diri jiray wafdi Jabuuti, waa kii madaxdooda Jabuuti ku qaabili jiray oo weliba qaarkood xitaa si madaxtinimo buuxdaa u samayn jiray. Waayo haddii ay reer Waqooyi Bari ay samaysteen maamul sida iyaguba maamul ay samaysteen dhowr iyo 30 sano ka hor, maxaa u diiday Jabuuti inay iyaduna waa dal madax bannaan inay taageerto, inay la xaajooto oo ay weliba qarankii Soomaaliyeed ay soo celiso? Taa hadday keentay anigu waan ku caayayaa, waan ku aflagaadaynayaa, brobagandaan kugu afuufayaa, anu waxaan u arkay waa arrin maaragtay iyaga anan u wanaagsanayn. Maxaa yeelay Jabuuti madaxdoodoo dhan imika waxaa la sheegayaa ilaa 1400 oo siyaasiyiin leh, baacmusharo leh iyo maaragtay suxufiyaal badan baasaboorradoodii laga cancel gareeyey oo ay Jabuuti baasaboorrada Jabuuti ku dhoofi jireen. Baacamushtarkii yaa imika xitaa sida la sheegayo qoraallada weli war Jabuuti ka soo baxay maarka, laakiin niman Jabuuti aad ugu dhow daloolo oo siyaasiyiin hore leh iyo siyaasiyiin imikaba waxay X-ka ku soo qorayaan in xitaa baayac mushirkii ka dhexeeyey in la joojinayo. Waxaan jeclahay, Cabdixaafidow, inaan shacabka ku xidhan British Somali TV inaan xasuusiyo waxa aad arkaysidee Wajaale, magaalada Wajaale bilaa cashuurta ku soo gelaya Jabuuti uga soo galaa, Looya Cadday soo maraan Jabuuti. Dekadda Jabuutina shacabka reer Jabuuti iyo baacashuur reer Jabuuti 33% baa lagaga cashuuraa, laakiin iyaga bilaash lagama cashuuri jirin. Containerka lacagtiisa bay iska bixin jireen, waddadaabay soo marinayeen. Marka cilaaqaadkaasi iyagaa ku dhib qaba maanta. Waxaa laakiin la yaabay anigu beenta in ay fideoyo hore iminka videogale la wareegaya leeyihiin waxaa soo weerartay Cafartii iyo Waa 2023-kii, waan xasuustaa anigu. That's a very cheap shot. Ta kale, dal haddii aad doonaysid adigoo maamul goboleeda inaad isku taagtid, dee xiniyaheega yeelo oo isdiyaaray, waayo national securityga Jabuuti halis hadday geliyaan. Anuu dowladda Jabuuti kama tirsani, umana hadlo, afhayeenkoogina maihi, laakiin as a citizen iyo qof fahamsan adduunyadu se u shaqeeyaan, waxaan arkayaa dhibaato iyagoon inay uga imanayso.
Waayahay, waxaana socda dabcan Donald Trump oo iyo ICE iyo Maraykanku aad ku nooshahay muddo dheerna aad deganay, siyaasadiisana aad la socotay, oo imaan doonaa. Markaad eegtid haatan meesha khilaafkan iyo isfahan waagu uu marayo, ma ku muuqataa inuu yahay mid wax laga qaban karo oo Soomaali walaalo waxay ku dhaanta la waayey wax laga qaban karo, so waa mid xarga goostay oon maanta waxba laga qaban karin?
Horta anuu shacabka reer Somaliland mise xukuumadda Somaliland waa niman iyagu dantooda u shaqaysanaya, wayna xarka goosteen. Laakiin still waxaan qabaa in markay gidaarka soo taabtaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyi Bari, horta Waqooyi Bari maana Somaliland, Somalilandna beesha dhaxown maaha. Sida iminka Waqooyi Bariba Soomaalida degan ay u tashadeen, dee Gubal State iyo Awdal State bay tashan doonaan shacabka ku nool. Marka iyagu ma qasbi doonaan? Ila waxay iminka Jabuuti kula coloobeen, sidee baad wafdi ugu dirtaa Waqooyi Bari? Marka adu iyaad ahayd markaad doonaysa inaad dal madax bannaan, waa inay dadku fahmaan. Waxay kolkii horeba dadka anu ku dhaliili jiray baana dowladda Jabuuti macaamilka intaa leh, laakiin waana fahmayey. Waxaase ugu dhaliilayey inay maantoo kale imanaysay abaal lahayn shakhsiyaadkan iyo xukuumaddan beesha dhexe ee Hargeysa ka talisa. Waayo, maxaa yeelay Jabuuti strategically ama geopolitical interestgeega way ku qasbanayd inay taageeraan. Maxaa yeelay hadduu meeshaasi ay macluun ka dhacdo shaqo la'aan badan, hadday ay caawin waayaan, dhibaata hadday ka dhacdo xitaa dagaalo sokeeyo, Jabuuti ay taabanaysaa. Sidii waagii 88-kiiba dad badan baa ku soo qaxay, qaxooti badan baa ku soo qaxay. Meesha waxaa ka bilaabi doona argagixisooyin. Dadku markay desperate ay noqdaan amba ay aad maaragtay dhibaato adag ay gaaraan, wax kastay galaya meesha, mukhadaraad baa lala soo gali karaa. Marka dowladuhu markuu dal jaarkaaga ah ay burburaan, waad ku qasban tahay inaad xaaladda aad dejisid, in maaragtay la xaajootid hadduu maamul yimaado kala dambayn samaystay. Marka taasoo kale maanta Waqooyi Bari, nasiib wanaagna maanta oon aad ugu hambalyeynaya xukuumadda Jabuuti ee xukuumadda Soomaaliya in ay maanta ay soo afjareen khayaanadii intaasoo muddo socotay, Cabdixaafidow, Waqooyi Bari inay waxaa ula jeedaa khayaanada munaafiqad yaroo waan go'aynaa, waanana aqoonsan doonaa, oo maaragtay haddii kale annaga Ingiriiskana siiyey oy map soo samaystaan xitaa gorowa dusheeda Ciro maamulkiisu. Anu waxaan moodaya Ciro maadaama uu diblomaasiyadda muddo dheer ku jiray inuu dhaamayba madaxdoodii ka horreeyey, laakiin waxaa muuqata inuu isagu meel kale sii geliyeyba, god kale kusii riday. Dad sidaada ama odhan kartid Ingiriiska ay kaa siiyey dhulka anaa leh, xuduudka anaa la ii soo xidhay.
Waayahay, Somaliland lama joogto hadda halkan xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaana isleeyahay fikirkaas adiga kaa dhex guuxayaad leedahay munaafaqad bay wadaan, gaashaankay u dari lahaayeen. Haatana Israa'iil baaba ictiraaftay oo baashu intii hore waaba kasoo dhawaatay ayay leeyihiin. Xaqiiqadaas adig kuma muuqata miya?
Aniga ima muuqato. Horta anigu uma arko. Saan mar hore aan sheegayna xaggan waqti maalintii igu dambaysay, meesha Somaliland lama aqoonsan, Israa'iil baa loo aqoonsaday. Israa'iil waxaa loo aqoonsaday, Israa'iil nafi siyaasadeed bay raadinaysay. Waxay ka ahayd meesha bar madow bay ka ahayd adduunyada, cambaar bay ka ahayd, boog buu ka ahayd adduunyada. Netanyahu in maanta uu adduunyada doono inuu kaga gado, aniga dad muslina ma xasuuqaye, waxaan xasuuqayaa dad maaragtay aflagaado oo falaago oo Xamaas la yidhaaho dalkayga dhibaato u keenaya. Waa iniga arkayaba, waa dad muslina, waa dad Soomaaliya, waa dad Afrikaana, yaa calankaygii lulaya.
Anigana idhudhukanaya, laakiinse waa ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa, weliba reer Hargeysa, taariikhda xusi doonta. Hadday calanka Soomaaliya ay mamnuuc ka dhigeen Hargeysa dhexdeeda, calankii ay Israa'iil ay ku lulayaan, taabaa maanta u keentay inay waddanadii Islaamka, waddanadii Carabta, waddanadii Afrikaanka oo dhan ay no yidhaahdeen. Waayo, Israa'iil waa meel ay shacab fadhiyaan uu abeesa soo dhex gasho, waa laga kala yaacaya. Israa'iil halisu kuma arko.
Waayo Maxamed, abeesaas inoo dambayse. Haddii maanta caalamkii uu no yiri, 34 sanana no ay lahaayeen, haatanna albaab uu furmay, fikirka dad fara badan oo reer Somaliland la sheekaystay ay ka dhex guuxayaan waxay yihiin, waxay tahay Israa'iil anagu diin iyo caqiide iskumaanaan darsana, siyaasad baa naga dhexaysa, siyaasadduna meeshay gashaa looga dabagelayaa. Wadamo fara badan oo Muslimiina ayaa Israa'iil heshiis iyo saaxiibba la ah, ganacsi uu ka dhexeeya, wax walba oo ka dhexeeya, military cooperation uu ka dhexeeya, Abraham Accord ku biiray. Anagu maxaynu kaga duwannahay hadday yidhaahdaan hadalkaasu hadal meesha qabta muusan ahayn?
Waxayna u sameynin horta marka dal dal uu aqoonsanayo, horta waxaa jira waxa la yidhaha mutual interest. Waxa ay Somaliland ka helayso, Israel wax ka helaysaa ka weyn. Israel horta nabadgelyo darro yay keeni doontaa gobolka, weliba khaasaan Berbera hadday soo degaan. Waddanada kale ee uu Sacuudi Arabia ka mid yahay, Jabuuti ka mid tahay, Masar ka mid tahay, Khaliijka oo dhan idhaahdo, Turkiga, maxaa ku kalifay inay ka didaan? Waxaa ku kalifay regionkaasi waraabaa soo galay, abeesaa timiday, dhaqaalo dambe oo meesha ka soconaya, cid kasta oo ka adeegata Badda Cas iyo Baabalmandab ilaa Canal Suezka horta way ku daysay. Ta kalena, Sacuudi Carabiya, waddanada kale Carabta kalgacaylo maaha waxay uga soo horjeesteen. Weligood iyagu waxaan ka filanaynin yagaa lagu socdaa. Israa'iil Yamanun maaha iyo Iiraan waxay ku socoto. Marka horta talada ay keeneen waa qalad. Nin kale horta siyaasi oo xildhibaana oo Somaliland xildhibaan ka ahna wuxuu lahaa oo ka naxay, waxaan la yaabay anigu fikradahan ay xaggay ka keenaan. Wuxuu yidhi rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu la xaajooday Yuhuud. Waan ka xumahay, rasuulku Yuhuud yuhuudnimadooda aaminsan oo deganaa Madiina yuu la xaajoon jiray, lama xaajoon Israa'iil. Israa'iil waxa asaasay niman Zionist oo Ilaahba aaminsanayn yaa asaasay. Haddii aan xasuusiyana, 48-kii madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Chaim Weizmann baa la odhan jiray. Ra'iisul wasaare waxaa la odhan David Ben Gurion. Niman Ilaah aaminsan ma ahayn. Waxay aaminsan ilaa iminka Netanyahu waa atheist. Marka qofaan Ilaahay aaminsanayn ummad muslim oo sidaadaa garaacaya. Anugu saan hore u sheegayba, Cabdixaafid ole British Somali TV ka sheegay, haddaa siyaasadda ay fahansan yihiin waxa ka qurux badnaan lahayd horta inay yidhaahdeen Abraham Accord qorooyinka aad sheegaysa horta noo soo diray, inigu noogu dambeeya. Laakiin waxay sameeyeen siyaasad qaldan iyo strategically, diplomatically daawac weyn yaga gaarsiinaya. Waxay moodayaan Netanyahuna inuu xunta waa khaayin. Iyagu xitaa qudhooda nimankan laguma yaqaano ballan ay fuliyaan. Hadhow toole barida dhulka ku jiidi doono kolkaa baarki. Teeda labaad, de iyagu maafduub ba u haysanayaan Soomaalida kale ee waqooyiga degan amba Somaliland baan idhaahday, hadday raalli ka hayna.
Waayahay, waxaan jeclahay qodobkaas inaan intaas, Maxamed, ugaga baxno oo ku yara dheeraanay. Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada idinkuna.
Yar adoo iga mid yaraan idhaha kula kaftama mid yar. Eeg, markaad maaragtay adigu aad wareysanaysay odayga Buur Madow la yidhaah, waa caytamayey, wuxuu doonuu lahaa. Anu ma caytamo, laakiinse iyagu hadda iyagu markuu isaguba xaggaa ka caytamay, dee reer Jabuuti lama joogaan, amba xitaa qabiil idiloo Ciise la yidhaha weerarayo lama joogaan. Laakiin anigu wixii jiraan doonaya inaan bandhigo, weerarna cidna anu cidna weerar kuma yahay.
Maxamedow, waxaa naga xasuusina halkan qof ra'yigiisa la caburinayo inuusan jirinin ama aan ra'yigiisa kasoo horjeedno, laakiin annaga xil wuxuu naga saaraya wixii halkan ka baxa inaan xakamayno oo anshaxa saxaafadan aysan ka bixinin.
Weerar shaksiyana uusan dhicin. Markuu dhacana qolyaha maqan aan difaacno, aan idhahno qolyahaas nagama joogaan. Hadduu qofku uu soo bandhigo wax aanan hubinin ama aanan xaqiijin karin, aan dhahno anagu waxaas ma ogin. Macnaheedu maaha qofka inaan ka shakisanahay ama aan leenahay waxa sheegaysa sax ma ahan, laakiin annagu waa inaan positionkeena caddaynaa ah aan idhahno waxaan anagu ma hubno, in lasoo baaray u baahan yihiin. Waa ra'yi adiga kuu gaara. Marka qofka daawanaya asagu halkaa fikir uu ka qaato, uusan u arkin annagu inaan dadka gacmaha u qabanayno oo markaas aan raalli ka nahay ama wax jira waxa ay yihiin ama aan ognahay. Marka ra'yigaaga xor baad u leedahay, ciddaa rabtaad weerari kartaa, wax ka sheegi kartaa, dhaliili kartaa, laakiin waa inaysan arrintu marnaba aysan shaksi noqonin iyo qof sumcadiisa la weerarayo. Hadday saas dhacdana waa ka celinayna, adiguna waa samaysay kumalihi, waa ku mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaya. Maraykanka muddo dheer ku noolayd, balse intaas ka hor intaanan ICE iyo Maraykanka u gelin iyo Trump oo mar kale weerar aad iyo aad kii horeba uga daran Soomaalida kusoo qaaday, Turkiga, Khadar, Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya heshiisyo ayay saxiixanayaan. Hadda markaynu eegno, kii Khadar baa ugu dambeeyey maanta ahaa. Heshiiskan difaaca ee Khadar muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay waa national securitygooga amba nabadgelyada dalkooga, because Israel waxay aaminsan tahay waxa la yidhaha Greater Israel, oo qofkii raba inuu arko ciidanka militariga Israel, IDF la yidhaahdo, shaabadooda garbahooga kaga yaallo oo ilaa Qatar ilaa xitaa badhow bar Sacuudi Arabia, oo meesha ay rabeenba inay ka duulaan ay ka furshadaan Israel weyn amba Greater Israel ay u noqotay Berbera ay rabaan horta inay taas aawadeen baa keenta, Cabdixaafidow, inay wadanadan oo dhan inay halis ku noqonayo, because meesha waxa maamuli doona Netanyahu, badda cas waxaa maraakiibta soo mara, cidda alle ciddii waxay weliba weerar ku qaadi doonaan raalli aan ka ahayn waxa uu samaynayo isaga. Hadduu dowladda isagu hadduu joogiyo dowlad kaleba hadday timaado, way ka siman yihiin nimanku xagga maarata qadiyadooda Greater Israel. Waa ilaa 48-kii sheekadan ay socoto. Xitaa qoraal baa jira oo dhowr jeer xagga kaga hadlay 1937-kii David Ben Gurion inankiisa uu qoray, waa 1937-kii October, uu ka leeyahay in yar baan ku bilaabaynaa, inta yaray UN-tuna siiso yaan qaadanay, laakiin waan durkaynaa, laakiin dhulkeennu wuxuu ku dambayn doonaa ilaa Makiya, Madiina, ilaa Lebnaan oo dhan. Marka wadanadani, Cabdixaafidow, uma danaynayaan Soomaaliya, iyaga u arkay inay halis lagu yahay. Waddanka ugu horreeya lagu horreyn doonana waa Masar. Turkigay noqotay. Asxaab intay weydiinayay baa jirtay, maxaa Turkiga ku galifay? Turkiga waxa la yidhaahdo Israel Triangle iyay rabaan inay kusoo xidhaan. Waxaa triangle samaystay jasiiradii la yidhahdo Cyprus iyo Greega iyo Israel. Waxay rabaan inay soo xeraan maraakiibta Turkiga iyo weliba shidaalka Soomaaliyana ka saaraan, marka inay Mediterraneankana controlaan. Marka nimankan horta arrinkoogu aad buu u ballaaran yahay. Taa aawadeed baa waddanadoo dhan ba ku kaliftay inay maanta si xooggan oo hore loo arag ay uga soo horjeesta. Iminka Sacuudi Arabia tallaabada ay qaadeen weligood may qaadin. Maxaa keenay, Cabdixaafidow? Waxaa keenay Sacuudi Arabia xitaa Isaias Afwerki, madaxweyne Eritrea, waxaa loogu soo dhiibay plan ba loogu soo dhiibay Greega iyo Chinuhu ay u geeyeen maaragtay Sacuudi Arabia. Turkiga qudhiisu sirdoonkooga, wasiirka arrimaha dibaddooda waa hordhigeen wixiyo cad oo ay tahay in iyaga xitaa ay taaban doonto. Marka meeshani waan arkayaa shaksiyad reer Somaliland oo u riyaaqaya, laakiin dhibaatada ugu weyn iyagay ku dhici doontaa. Xuutiyiinta hadday ka weeraraan xaggan, waxaa jira video uu sameeyeyba weriye Israa'iil caan ka ah, Barbaruu joogay, wuxuu ku leeyahay kun iyo xoogaa miles yaa naga qaadan jirtay inaan kaga soo duulo Yeman, xaggan baa nooga dhow. Marka Berbera markay ka duulaan Xuutiyiintu maxay samayn doonaan? Iiraan bay rabaan. Iminka Donald Trump baa dib uga noqday, oo markii la tusay Donald Trumpna secret services amba CIA da baan idhaahdo, waxaa loo geeyay quwadda ay Iiraan haysato. Satellite bay shalay tuurtay. Waxaa la yidhi nimankani niman si dhib yar aan ku dulmari karayna ma mana gadan karno.
Sidaan Maduro ciidankiisa u gadan uma gadan karno, dagaalka inaan ku degdegno maaha. Netanyahu aad buu uga xanaaqsan yahay, laakiin Netanyahu meeshuu ka weerari doono waxa waa Berbera. Berbera nabad ma noqon doontaa? Weji kale yeelan doontaa sheekada. Imika waa la rayaaqaya, waana aqoonsay, laakiin waan ka xumahay in laga fikiro, ay shacabkaasi ka fikiraan baan jeclay. Imikadan xitaa Israa'iil waxay soo saartay qoraal bay soo saartay inay Berbera, shacabka Berbera barobar ka raraan, siday intaa oo dhan usoo xeertaan maaha dekada. Marka waxyaalo badan uu Cira ka qarinayo dadkiisa ayaa jira hadhowto, laakiin intayna ku baraarugin inay is ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Arrin halisaa soo socda.
Waayahay, qoraalkaas Israa'iil ay soo saartay, Maxamedow, maanan arkin, war uma hayo. Kolley adaa iga dabageyn doona ama soo heli doonaa. Gabagabadii gunaanadkii qaybtan barnaamijka inaan ka baxnaan rabnaa. Ma laga yaabaa waxaan aad sharaysanaysay, sida dadka qaarkood ay leeyihiin ku saabsan ictiraafka Somaliland, inuusan sharba sida loo sharaysanaya aysan ahayn, oo arrintu ay weji kale oo kan ka fiican ay yeelan karto? In la kala lusho waxaa dhaantay dadka qaar leeyihiin in nabad iyo walaaltinimo lagu wada noolaado, oo arrintu weji kale ay yeelato, Qaramada Midoobey saddex Soomaaliyeed ay fariistaan, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland ay fariistaan, halkaas wax laga fiirsho. Ayada ma kuu muuqata arrintaas mise kuma muuqato?
Muuqan horta qadiyadda ay beesha dhexe iibinayaan. Anigu waxayna iigu muuqan, Cabdixaafidow, qadiyadda ay beesha dhexe ay iibinayaan baa ayaa very weak ah oo aad maaragtay aanan iibsamaynin, oo ah Ingiriis baa xuduudda ay siiyey, anigu aqoonsi baan rabaa. Ma la weydiiyey shacabka Waqooyi Bari, Guban, Awdal, cid alle cidda ku nool oo dhan maxay rabaan iyagu? Marka iyaga qudhooda shalay tole waxay leeyihiin waan go'nay, dee Waqooyi Barina way go'day, Puntland iyada qudheedu waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Marka waxa adduunyada lagu kala baxo iska lushada oo shakhsiyaad gaara yaa raba inay waxaan iyagu ay ku shaqaystaan, ay kaar qabiil isticmaalaan. Laakiin aniga ma muuqato. Waxa ii muuqata dhibaato ay sii wadaan, because dad ma caburin kartid. Adigu haddaad leedahay aniga waa lay caburiyo, waa lay xasuuqay, adna dee shalay Laascaanood baad xasuuqday, iminka xasuuq baad leedahay. Haddii reer maaragtay Gubad State iyo Awdal iyo haddii aad tirahdid maaragtay iyaguna igama go'i karaan, waan dilayaa, dee wax soconayaa maaha. Waxa ka wanaagsan in si daacada loo wada hadlo oo qaladkii shalay la sameeyey laga gudbo.
Waayo Maxamed, Trump iyo weerarka cusub soo rogaal celiyey, maxaa kaaga baxay? Greenland baan ku duulayaa, Iran baan ku duulayaa. Haatan Yurub waxaa muuqata inuu tariff ama canshuur kusoo rogay, maadaama uu waayey, sida laleeyahay, Nobel Peace Prizekii uu waayey, inkastoo islaantii la siiyo loo gartay laftigeeda intuu soo xero gashtay uu yiri, iyadu sheegtay inay siiso. Waa la yaaban yahay, bilad sharaf qof la siiyey baa qof kale lagu wareejiyey. Norway arrintii aad bay uga caraysan tahay. Ingiriiskii wuxuu yidhi canshuur baan kusoo rogayaa, Iiraan waa weerarayaa. Trump dhag la qabto ma laha, Soomaalidiina caawa waxba lama harin. Soo dhow.
Horta odaygu waa desperate, aad iyo aad buu maaragtay naflacaari u noqday. Odaygu oday isku kalsoon maaha. Wuxuu u doonayo nabadgelyo maarata Nobel Peace Prize-kan Obama helay, Obamana xarfad buu ku helay. Isagu dagaal buu oogayaa, dhibaatuu wadaa, haddana wuxuu leeyahay Nobel Peace Prize halaysiiyo. Teeda kale Soomaalida isagu wuxuu doonaya inuu isticmaalo. Maraykanka waxaa jiray orey siyaasiyiintu aad u isticmaali jireen oo loodhan jiray Willie Horton baa loodhan jiray. Willie Horton waxaa nin madow oo George Bush, odaygii George Bush waa siyaasadda madaxweyne ku noqday. Wiil madow oo dad laayay ama dad kubsaday yaa Boston ku xidhnaa jiray, governor berigaa la carari jiray baa soo daayey. Wuxuu sameeyey kubsi buu sameeyey. Marka waa la isticmaalay si lagaga badiyo Dukakis nin la odhan jiray oo korka governor ka ahaan jiray Massachusetts. Marka isagu wuxuu u isticmaalayaa Soomaalida si one ay Jeffrey Epstein loo iloobo. Ta labaad inuu meesha wuxuu ka baqayaa gobolka Minnesota waa blue ama waa bluega ay yidhaahdeen ama Democrat u jajaban, in uu waayo oo Republicanku ay helaan yuu ka cabsi qabaa. Haddii taasi ay dhacdana wuxuu ka cabsi qabaa Midtermiga amba sanadka dabeeqadiisa iminka dhashay ee 2026-ka, haddii laga badiyo midtermiga in la impeach gareeyaba, ay Democraatku ay ku badtaan labada aqal, Senate-ka iyo xildhibaanada. Taasiba yaa isaga gelisay welwel. Teeda kale, Democraatku maxay uga aaminsan yihiin? Iyagu qudhoodu maaha dad wanaagsan, laakiin waxay leeyihin dhooqada ha sii galo, hadhow toodato aad ku dishiin. Tan kale, Iiraan inuu weeraruu doonay. Iiraan waxaa laga yidhi ninkan Netanyahu jar hadduu kaa tuuro, meesha waxa noo yaallo dhan baa baaba'ay, noloshu qaali bay noqon baa laga yidhi. Caqliga isticmaal. Waayo Hormus, meeshan Hormus la yidhaahdo ay Iiraaniyaanku haystaan, gantaallo waaweyn bay dhigeen, bases-keenoo dhan baa burburaya. Israa'iil maanta iskama celin karto, annaga raba inayna geliyaan bay keenayan, laakiin xaggan waa la isdili, waxaa imani maaragtay dagaal sokeeye, waayo shidaalku cirku gali, ciishadii sidii kore nolosha ku qaarsatay Maraykanka. Marka waa ka noqda yidhi taa yidhi waxaan ogaanay inay dad ay leynin shacabkii banaanbaxa. Shacabka banaanbaxa iyagaa kiciyey, sirdoonka Mossad ba ugu horreysay, waayo masaajid bay gubayeen, wixii oo dhan baa ku soo qarxay. Marka inuu kolba meel duqeeyo, uu kolba meel gidaarka la dhaco, waa naflacaarinimadiisa weeye. Ee Yurubtii xitaa taariikh waxaa ka dhaxaysa Yurubta dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey inayna isku duulin oo caasimadahooga iyo dhulkooga dagaal ka dhicin, laakiin Greenland baan xoog ku qabsanayaa buu leeyahay. Cilaaqaadkii bay sii kala fogeysay. Iyagu waxay rabeen isaga inay ku mashquuliyaan Ruushka, Putin, oo ay maaragtay Ukraine, isagu sida uu siyaasadihiisa u fushado. Weliba maaragtay waxaaba la sheegaya Venezuela weerarkeegu waxaa ka mid ahaa in shidaalka intuu Iiraan la dagaalamayo shidaal badan xagga ka helo. Waxaa laga yidhi waktigu wakti baan u baahanaa laga yidhi in production intaa leeg, soo saaritaan intaa leeg saliidda ay soo baxdo. Waa ka isugu yeeray kambaniyadii shidaalka, si degdega igu soo saari. Maxay ahayd haddii inta uu dagaalku socdo? Waayo Netanyahu wuxuu ka yidhi 3 weeks baa kusoo gabagabaynayna, ilaa 3 week, 4 week. Iiraanna maaha dal sida u fudud oo dhib yar. Iyagu waxay rajaynayaan bad ka dhex shacabka ka kiciyaan. Tiina anigu waa iska garanay, xitaa asxaab bay weydiisay, waxaa ka yidhi waxaas waxa ka u baqina Iiraan. Iiraan maaha dal yar oo intoo dal lagu kiciyo lagu kala burburi karo maaha, waayo waddan dictatoru nin qura xakumo iyo waddan boqolaal iyo kumayaal rag iyo dumar xakumaan isku mid maaha. Iiraan iyagaba iminka qirtaba, xitaa analysis waxaa sameynayay Professor Mearsheimer aan ogeyn, wuxuu lahaa Iiraan kuwa waddanada kale la mid maaha, isdastuur bay leeyihiin, waxay leeyihiin dowlad maamusha, supreme leader, baarlamanku madax bannaan yahay, maxkamadu way madax bannaan yihiin, saxaafadu way madax bannaan yihiin. Marka is not easy, ma dhib yara in dad caynkaas, dal caynkaa la burburiyo si dhib yar lagu burburiyo.